Matalan ba adu ka guurtay, meel kala karaysatay, uu walaalkaa ku hadhay un weeyaan, moogtahay? Laakiin isagoon baa istifacsanaya, laakiin waa guri faamiliyaala, waa tafiirtii aabbaha ee naga wada dhexaysay. Tani waa qadiyadan. Haddaba waa sida ay naadirsaa dhalinyarta loo fahmo. Tashuushkana maalmo dhoweyd baan dhegaysanaya, waan arkay rag baa kusoo dhex tuuro oo maaragtay reerihii reerkan halkan buu degay. Maaha tani waa qadiyad guud. Ugaaskeenii bay qusaysaa, xeerkeennii bay qusaysaa, tafiirteennii aan kasoo asal ahaan aan kasoo tafiiranay qusaysaa. Marka Ciisaha jooga Hawaash ilaa iyo Futa Biciid jooga ilaa iyo yay qusaysaa, ee maaha wax maaragtay markuu ridana wuu iska noqon, meeshiisu iskaga noqon. Qofkii meeshaa jooga de Ilaahayda uu isagu halkaa deegaanka iska degan, waa deegaan ahaan ubuu degan, laakiin tafiirtii si ayna meesha u baabi'in yaa la doonaya inaad waa sidaa, wax kale ma jirto. Ani ra'yigayga waa sidaa dee.
Ah, maasha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Ciise.
Dalmaar baa rabtay inaad Dalmaar maad hadlaysa, Saylici baad u daysatay.
Ah, way xinaysanaysaa waan malayn. Maanta waa Jimce mise waa Sabti, waa weekend waan malayn.
Maalmihii baa kaaga laaqmaba Axad, Sayliciyow.
Ah, maya, waa Axad weeyaan. Maasha Allah, maya, bilcaani baan u leeyahay. Waan ini salaamay, waan ini salaamay ilma adeerayaal, maasha Allah. Ciisow, waxa weeyaan ilma adeerayaal, horta bahashu toolnimadu waa qaali. Waxa weeyaan dagaalna waan ku jirnaa. Ree Garas iyo ree Qudhacna maanta ma joogto. Ree Geedi iyo ree Kuul iyo Furrabe iyo Mamaasan iyo Walaaldoon iyo hawshu halkaa inooma marayso, iyo Sacad Muuse iyo Yoonis Muuse ma marayso. Bahashu waxay maraysaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera. Ciise xeer iyo dhul iyo maaragtay ii sheeg ma kala laha, moogtahay, ii sheeg macnaha iyo dhulka. Marka ilma adeerayaal, Ciise waxyaabaha uu ka kaftamin dhulka ka mid ah. Marka Ciise dhul uu qabsada maahna, dhul laga qabsadana ma jiro. Haddaan iskala saarsaarnana meel ma gaadhayno. Marka Ciisuu saasuu wax ku yahay, ma garateen? Tolnimaduna saasay moogta ii sheegayaan meel ku gaadhaynaa. Waa run, waxa weeye Nebigu wuxuu yihi fartaasi hadday ku xanuunto, jidhka intiisa kale wadnuhu wuu kula damqanayaa. Waa inuu Ciisuhu isla damqado. Ka ree Geedi hadday dhib haysato, Ciisaha kale waa inay u gurmadaan. Ka Mamaasan hadday dhib haysato, waa in loo gudmo. Ka ree Kuul, ka Furlaba, ka Sacad Muuse, ka Yunis Muuse, ka Horoone, ka Furlaba, ka Urweyne, ka Wardiiq, intuba gacan mid ataan nahay iyo xubin mid ataanu nahay. Intaas ayaanu meel ku gaadhi karnaa. Waxa weeye kala saarsaarka inaga daaya, halgan baanu ku jirnaa. Ciise Ilaahay duco waxaan samaysanaynaa, Alle bari weyn, sadaqad mawliid waa inaan samaysano, waayo Ciise meel fog buu kasoo noqday. Dhulkiisiyo 35 sano Gadabuursigu uu isku deegaamaynayo, Isaaquna uu ku maarata ku maalayay Gadabuursiga. Waan ku siinayaa dekada maarata Lughaya, waan ku siinayaa dhulka Ciisaha lagu hayay oo gobol yaroo beemeena sila la yidhahdo la sameeyey oo ay Isaaquna indhaha iska xidhayeen oo dhulka Ciisaha moogta ii sheeg Somaliland lagu sameysanayo, kulla Gadabuursi la lahaa dhulka Ciisaha ku siinayaa la lahaa, ayaa muddo 9 bilooda 35 sano wax laga soo shaqeynaya birta ka asashay oo dhulkaagii xoreysatay oo dhulkaagii leedahay leema idhaa waxayga anaa iskale aad leedahay. Marka Ilaahay Ciise wuu ina jecel yahay, meel fiican bay waxay noo marayaan dhulkeenna. Hadduu ugaasku dhaa guban baan lana yidhahdo Soomaaliyaan ku darsanaynaa, waan ku darsanaynaa. Hadduu dhaa iduurow aniga ila meeraysada iga daayo, miiska soo fadhiiso, ani Ciise la dhaa iga garbax adeer, kuraasideedii halkaas ka dhig. Gobolkan yare ee la dhaa Silal ma aqaano, waxaan aqaanaa anu district Saylac iyo district Baki. Awdalkan la sheegaysaa buu asalkiisii horaa hore ahaan jiray from 1954 shadow ministerskii Somaliland intii calanka helin. Dhulkan Gadabursi dhulkuu deganaa waa la yaqaanaa, bugaag baa ka qoran. Ciise dhulkuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka adeer dhulkaygii Bullaxaar ilaa iyo Lowya Cadde, ilaa iyo Lowya Cadde, ilaa iyo Bullaxaar, dhulkaygii oon taaka ka maqnayn horta halkaasoo yaan rabaa inaan miiska kula fadhiisto oo cidna igula doodin oo dhulkayga waan aqaanaay. Kuraasideedaan rabaa district Saylac oon anagu xakumo qaybteeda, maayarka, baraasaabka degmada, biyaha, ta kooraantada, ta macalimiinta, ta iskuul.
Siliiciyo, su-aal ma kaa weydiiya? Waxaad tirinay sidoo dhan waan la wada soconnaay.
Ma garat hadalkan soo dhigay kaadin adeer waan kuu soo dhigay Mandela inaad waan kuu soo dhigay rallahaw ya sax waan yara degdegsan oo meel baan yara galayayo.
Waa caadi, waa caadi, ku soco.
Waxaan baan inaadeer ayaan moogta ka yara hadlayaa moogta. Marka inta iigu muhiimsana waa intaa annaku tala lagaaga weyn yahay ugaas maarata nin nasiib la hela ugaas baanu leenahay. Marka maasha Allah gandaanu leenahay, wixii ay noogu taliyaan ayaa ma ogtahay. Ugaaskii dagaalkeena geliyey dhulkiina xudha yidhi miyuu hadlay? Maya. Dagaal joojiye miyuu yidhi? Maya. Ciisow nabad baan qadanay miyuu yidhi? Waa maya. Waan wadaynaa qorigeyga dad degtaan ku sidanaynaa, ma garat? Marka waa kaa meel fiicanba 35 sanaad Ciisow 9 bilood baad ku gubteen Gadabursiga, kaga gubteen Gadabursiga. Waxay la ooyayaan.
Ay nii caayaan ee xeer khaniis sodoh baa loo subkaa patati patata ay u leeyihiin. Waxa weeye raganimadiina iyo xiniyiina 35 sano hawaawi lagu noolaa ayaad badda baalka u darteen, madaxa u geliseen. Marka waad guuleysateen, meel fiican baad wax marinaysaan. Ciisow, gadabursiga yare cagaha dhulka la dhacay ee maaragtay geedhanaya ee ooyaya ee xanaaqsan waad ka gubteen. 35 sano dreaming iyo dhulkaagii oo la rabay in la isa siiyo. Odagii Daahirayaala hadlo, wuxuu yidhi Daahirayaal, warna allaa gadabursi oo nagu yaalla bahasha odayada Ciise marka ee waaweyn dhammaadaan bahayd wax wagaagtan foogeen qornay iyo gobolkan aan samaynay iyo dhulkan inaad la soo baxdaan oo taariikhaan beenta ciyaalka Ciise uga sheekaysaan. Ilaahay deg deg buu inagu talagalay, inkaraha inagu dhacday. Maad sugtiina odayadii Ciisaaba noole iyo dadkii moogta dhulkan deganaabaaba noole, maxaad moogtay inay dadaji gadabursiyo nacallaa waalidkin ku yaalla balaaya inagu dhacday. Marka hawshan waxaa la rabay hawl 40 sano kadib, 50 sano, 60 sano ayaa la rabay inaa lasoo saaro bugaagta yara beebeenta. Jabuuti annakaa xoreynay, geela iyagu balasraabo mu daaqi jiray, Calisabiix iyo Dakhal baan deganeen, Saylac annakaa ka talin jirnay, Lughaya annakaa lahayn. Kaal reesh reesh kaalaad sare kacaba reesh. Markaa Ciisow caba reesh. Markaa Ciisow caba reesh. Markaa Ciisow baa hadhay cayda inaga daaya, kala saarsaarka inaga daaya, isku duubnihan samayno. Kii iyo reerkii meel wax ku dhacdaba waan ku dul dhacaynaa, jab waan u gurmanaynaa, waan iscaawinaynaa, dhulkeennana waan goosanaynaa. Dhulkan dhul la dayn karaaba ma waa waxa weeye waa dhul Jabuuti ka weyn oo betrool iyo gaas iyo kalluun iyo dhulbeereed intaba ku fiican oo caloosha Ciisaha ah. Dhul la khasaarin karaba maaha ilma adeeryaal. Halkaasuu gadabursi kuu fadhiisto Canfar la heshiiye ka war. Dhulkani strategic mo Ciisahaba uma fiicna inuu dhulkan mo Ciisahaba uma fiicna inuu dhulkan mo Ciisahaba uma fiicna inuu dhulkan oo qofkaas haddii toole hadday Isaaq ay noqoto inaan xitaa wax la qaybtano. Gadabursiga imika loo soo marinaya wax moogtahay 30 haddii xil lasoo magacaabo amba 25 amba 20 waxay qaadanayeen 20-ka shanta la odhanaya Ciisaha iyay noo soo tuurayeen. Gadabursi weeyaan waxaas raggii aan xakumi jirnay guryaheenna fadhiyey, abti shaqaysi, abti idhoofi, abti maaragtay lacagisi, waa nimankii nooca ahaa ee Ciisuhu aabbaha ka ahaayeen ayaaba kuugu laandheereeyey Somaliland. Bal habaarka nagu dhacaan inii sheegaya, kuwii meesha jooganana lama soo socotin, dadkii meesha ka yimidana kuma noqon, dadkoodii ceelal uma sameyn, dhakhtar uma sameyn, iskuul uma sameyn. Kuwii meesha jooga ee xildhibaan iyo wasiir lagu sheegayo Ciisaha uma soo qaylo tegin, uma odhan war meesha dadkiinu ku dulmayn kale oo hadla. Kuwii dowladahaas ku sheegayo ma hadlin. Marka mieux vaut tard que jamais buu idhaa Faransiisku. Waxa weeyaan waan kacaynaa, codkeennana waan goosanaynaa insha Allah haddii Ilaahay dhaho. Marka waa sidaa. Salaan salaan, macooyo macooyo. Xanaaqsanta.
Sayliciyo, su-aal baan kaa dhex weydiin maanta oo dhan intaad hadlaysa aan ku sugi.
Aya bal Ku soco, ku soco.
Saylici inaader, miyaan la odhan karayn waxaad sheegaysidoo dhan waan garanay, ma garatay, waan fahmi karaa, laakiin marka maad aragtee odayaasha garhka cascasle ay saxeexayaan, ay kuwii kale ilmaadeeradoodna baawarka Jabuuti ku hayaan, ee kolna iyakii kuwa kamida saxeexayaan, isleefleefayaan, ma waxaan odhan karnaa meeshaas maad aragtee tamar baad weyda Ciiso? Ma odhan karnaa Ciisa cidda rigaadisa? Miyaana la odhanayn reerahan mamaasakii Jabuuti haysteen? Adeer, maxaa xaqiiqada iskugu diidaysiin? Cidda seetada u dheeraysay isugdayn adeer, aan kuu soo dhigay, dhegeysa hadalkayga.
Maxaa mamaasana Kaale.
Cidda seetada u dheeraysay ee leefleefka ay ka hoos wadaan ee ilaa imika sheekadu daacad ay ka ahayn ee kolkaa dootidna maad aragtee ilaa kuwa Jabuuti aan naqaano oo buuni ku leedhaho barasaabka aanay Saylac uu kolkuu doono Ciisaha uu leeyahay, maad aragtee kuwa soo galayna waa inay dhulkoogii ku noqdaan ay ka baxaan, kolka kalena uu maad aragtay dowladda Somaliland uu hoos yaacayo. Inaadeer, anu waxaan ku leeyahay daacadnimadu waxay ka socon laadaheedhe waa xaggan odayadan waddanka haysta iyo raggan dhulka inta badan lagaga soo duulay. Marka waxaan ku leeyahay abtinimada iyo waxaanaad sheegaysid reer baa lagula dhuuqaa oo wada reerkaasina ilaa uu daacad ka noqda amba uu birta ka aslo waxba kama soconayso. Ila meeraysiyo wareeriso Ciisaha in lagu xidhin inaadeer, inana wareerin, ma garatay? Iyakii baa kolkay doonaan saxeexaya, kolkay doonaan kitaabya gacanta saarsaaraya, kolkay doonaan iidoor leefleefaya iyo Gadabuursi. Marka inaadeer, dagaalkaasi daacadnimo ani igama muuqato ilaa ay iyaku iska soo garbaxaanna. Ciisahana way wareerinayaan, dagaalkana guul lagama gaari karo. Waan ka baxay.
Horta ninkaa soo qoraya meesha kusoo qoraya Saylici Walaaldoon leefleef reerabtigii Mamaasan sheeko patati patata. War meeshani Mamaasan qolaata ma soo baylihin. Furlabaa ka soo jeeda, aniga oo Walaaldoon oo Gaadaha ka soo jeeda, reer Galaan baa ka soo jeeda oo Boora ugu lacag badan yahay, may tegeen? Maaragtay Horona ka soo jeeda, nimanka reer Buraalka la may tegeen? Yaruun oo Sacad Muuse ka soo jeeda may tegeen? Reer Kuulba ka soo jeeda may tegeen? Alla Ilaahay, reer Kuulka iyo reer Geedigu iyo kaaba magaal ahaan ma ogta ii sheeg ugu roon, ma ogta ii sheeg, iyo nimanka jiri jooga. Laakiin sidii la rabay ma yihin. Dowladda ina ku haysano 50 years, half century, maaragtay ii sheeg, un demi siècle, nus qarni annakoo haysana dowlad, maanta Geeska Afrika Soomaaliya iyo Gadabursiin aan la jaalaaj garaynaad ka sheekeynaysaan. War waxay ahayd inaan Geeska Afrika wax lanaga weydiiyo. Have we done it? Ma sameynay waxaas? No, not at all. Gebigeedaba maanu samayn, maanta ma samayn. Guuban waa meeshii lafdhabarka Ciisaha kasoo tafiirmeen. Maxaa Mamaasanka loogu haystaa keligii? Waa runtan, ha laysku sheego. Okay, Mamaasanku madaxweyne ayuu ka yahay Somaliland. Ciisihii ka yimiday ee dhulkan Jabuuti joogay wax ka wada ah, amba baayic mushur, amba military, amba officier supérieur, ku maaragtay shaqaale caadi ah, ku maaragtay isheeg wasiir ah, dhulkan aan kasoo wada jeednaa. Maxaa been la iskugu sheegay? Iyo in yaroo Etoobiya maxaa loo tegi waayo? Haddaad xitaa dhisi weydood bandarada dhaadheer ka dhisi weydo, ceelal maxaa dadkaaga ugu sameyn weyde? Maxaad dhakhtar ugu sameyn weyde? Iskuulle maxaad u sameyn weyde? Ya dadka nolosha asaaska ee basiska ah ee dadku si ayna u guurin, dumar baa 3 cisho biyo u soconayay, maxaad u sameyn weydeen? Mayanase hadduu Mamaasan garan waayo, Ciisihii kale aw? War Ciise low soyons réaliste. Waa inuu qofku realist noqdo, runta ishordhigo, ma garat? Haddii kale munaafaqad bay soo galaysaa bahasha, ma garateen? Marka ilma adeerayaal, qaladka waanu wada leenahay, gobol statena waanu ka wada nimanay. Waxaana weeyaan haddii reer ilduufay amba reer garan waaye, inaan gacanta iyo garbaha qabanno, jiidno wey. Haddii xitaa tolkay anoo Walaaldoona, haddii amba nin Furlaba ah, haddii deegaankiisa la caawin waayo, waa in la caawiyo. Waa in tolkii ay degmadooda moogtay ii sheeg, hadduu ceel u baahan yahay laga caawiyo, hadduu dhakhtar uga baahan yahay. Fuul aba fuul fuul orhoyut. Marka Ciisow, goobtu way leecdaa ee ma jabto. Marka insha Allah guul ayaan inii rajeynayaa, ilma adeeryaal. Marka ilma adeeryaal, inoo dejiya, horena inoo wada, ilma adeeryaal. Beenaale reer kale uu dilayaa Ciise. Muxuu yidhi ninkan? Waayo Maandeeq, waayo ninkan Maandeeq Guban baliikaadana akhriye. Nin siyaasi oo Ciise ah lama aaminayo, waa beenaale reer kale u dilaya Ciise. Haa, waa run, horgal baa la yidhahdaa in adeer, waxaas waa runtaada in adeer, laakiin mieux vaut tard que jamais. Waxa weeye in adeer, waxa weeyaan waxa bahalkan, merci pour le TikTok chinois ninkii sameeyey bahalkan aan ku iftiiminana. Awal BBC baa wax laga dhageysan jiray, inna been baa laga sheegi jiray, dowladdu been bay ka sheegi jirtay, ilma adeeryaal. Marka aan ku dhigaa kan. Marka ilma adeeryaal, waxa weeyaan imanka TikToku waan ka faa'iidaysanaynaa, waan iftiiminaynaa tuugintaas qabtaay, celiyaay, qabtaay, hadlay, dhahay been. Waxaasaan ku guraynaa adduunka shanta qaaradood baa, ma ogtahay? Dadkan iminka déjà réaction aad samayseen, merci les Issa qui ont tous donné de l'énergie, qui ont tout maartay milité pour les maartay causes des Issa. Merci beaucoup, aad iyo aad baan inigu mahad celinayaa, ilma adeeryaal, ma garateen? Marka aad iyo aad, goobtu way leecdaa ma jabto, ilma adeeryaal. Système du un sixième du monde oo leninismiga shuuciga aad arkaysaan waxaa bilaabay ahayd moogta Lenin iyo Stalin iyo raggii caynka ahaa ayaa bilaabay. Hal qof, laba qof, 10 qof, un sixième adduunka lix qaybood marka loo qaybay qayb buu noqday markii dambe. Marka ilma adeeryaal, waxa weeyaan way fiican tahay, wax fiican baad qabateen, shaqo fiican baad qabateen. 35 sannaad iminka Gadabuursi ka jexjexdeen dhulkii Ciisahe laysa siiyey. Ciisahan kuwan tuugiinta meesha joogana haddii talo waan la xisaabtamayna. Waxaan odhanaynaa, waryaah, tuug baa tahay adeer, annagu ma rabo nin gaari weyn oo Land Cruiser qaata, 4000 oo dollarna qaata, Ciisahana wax u qaban, isaga iyo naag casna guursada oo iska raaxaysta ma rabo. Annagu waxaan rabnaa nin dadkiisa wax u qabanaya oo dhulkiisa u hadlaya oo ceel iyo dhakhtar iyo iskuul iyo dadkiisa caawinaya ayaan rabnaa.
Ma waxaad naga leedahay Sayliciyow naag madow lama guursado? Hee, naagii madow waa inay sabcaan bayaan.
Ikaadi, inaad waa siday sameeyaan, ma garat? Waa siday sameeyaan kowdha.
Marka in adeer waa iska hadal, ma garanaysaa? Marka ilma adeerayaal, waxa weeye waa si maniyaar, ma garan, waa iska halqabsi. Marka ilma adeerayaal, sidaasaan yeelaynaa kuwan Tuginta
Haye. Dalmaal baa soo noqotee.
Haa, kuwan tuginta yimid sida yarkaa yar imanka odaxgobe Cali Gorana, imanka wasiirka looga laalaado, waa xafajo xafajo qabaa, Ciise uma hadla caynka. Waa kii maalintii dhawata laha, waa kii maalintii dhawata laha. Waan anigu moogta ii sheeg Ciisaha dartiisa ayaan moogta ii sheeg ayaan u sidaa, moogta ii sheeg ayaan iyo waa iska caddahay oo anigu dee moogta ii sheeg nimanka City ya waa tolnima naga dhaxaysa. Waa kii lahaa, waa jilcistaa iyo araggaa iyo wuu dhegaysanaya TikTok, siyaasiyiinta dhegaysta ilaa iyo ugaaska dhegaysta. Marka kuleelaya bahasha dadkiina dhiirigeliya, u sheega. Haddii tole kuwa wasiirada imanaya Somaliland, waxaa leenahay saaxib, nin dadkiisa wax u qabanaya baan dooranayna. Dadkiina ma diyaar ban?
Mid baan ku weydiinayaa weyne, mid baan ku weydiinaya Sayliciow, dadkiisa wuxuu qaban, dadku maba soo dooranayaane, idoorka baa meesha soo dhiganaya. Maxaa dadku markay qofka soo dooranayaan iminka waa camal Jabuuti oo kale un weyaan meeshani. Qofkiiba lamaba soo dooranaye, idoorkii unbaa kuu doona soo dhiganaya meesha, isagoo u shaqaynaya, ma garat? Marka shacabka aragtidiisa kuma shaqaynayaan raggani, anusaan u arkay. Marka talabaadna tan ay sheegaysay lahaydna magaceedii Jabuuti ha noolaato ay lahayd, Xariirad baa la laayay. Horta taa waa qabiil iyo qabiilkaa la degan iyo qabiilkan baa islaayay, Samaran oo dhan ma haynin adeer. Markaa ma garanaysa? Qabiilkaa meeshaba imika waa u degan iyo reer Geedigaa islaayay. Reer Geediga meesha degan de reer Geedi oo dhanna maahayn, labadaba islaayay. Anusaan ku maqanlay. Markaa way iskana celiyeen, ma garatay? Laakiin markay Mamaasan iyo qabiil la degan oo imika Mahadcasaa islaayaan, cid isu soo kala baxaysa ma jirto. Laakiin imika tani waa wax dee waa dan guud, ma garatay? Waa adoo lagu yidhiba meesha adigu maba lihid baaba lagu leeyahay, adigoo Ciise abaa lagu yidhi ciddaa doonta ahawo meesha maba lihidba. Tani qadiyadda way ka duwan tahay, tan tii way ka duwan tahan leeyaano. Tan labaad, markay qabiil qabiilka la yaalo, qoladan la taalo, qolada isdiriraysana way iska celin karaan. Iminka reer Geedigan qoladaba qolada qaxootiga Etoobiya laga keenay mogta, qoladaa way iska celin karaan. Kuwan kale Mamaasankuna Maadcasaa way iska celin karaan. Laakiin wixii kale dusha kaga yimaada taana Ciise dhan baa ka celinayaan leeyahan, waana loo siman yahay. Xariirad markii dhaweydna waa la wada daafacayay, cid ka maqnayd ma jirto. Jabhaduna way joogtay, reer Geediguna way joogeen. Markii dhaweyde ayaan bay wax ka dhaceen, laakiin ayaan kastaba waa la joogo, waa la ilaalinayay, because waxaa laga ilaalinayay inay yimaadaan magaalada dadka ku bilaaqaystaan maanta. Marka mar kastaba gaadh baa loo ahaa naadir. Laakiin aan waxaan leeyahay reer Geedi iyo reer Mamaasan iyo waxaa isku joojinin. Dhulkiinii baa dan loo leeyahay, amba iska wada celiya amba reerka la heshiiya. Anu intaa baan ka odhanay, reerkan heshiis bay rabaan. Dhulka Ciise awal ku shaqaysan jiray, shaqadii bay rabaan. Imika shaqadii baa ka goday, marka shaqadii iyo shaahii wixii bay rabaan waqti. Inkasta in iska joogto iska shaqaysanayso, inbaa maqan, intii maqnayd baa doonaysa say kusoo noqon lahaayeen. Marka shaahan iyo canjeerada la dubayo Ciisu may kariyaan, maxaa uga bay walaa? Canjeeradan, shaahan, laxooxdan, waxaan dhulka lagu soo degayaba may kariyaan iyagu, maxaa uga bay inay kariyaan? Anu taa baan ku dhiirigelinaya talkay. Qabiilkaa doontaba ahaw, meeshaa doontaba joog, shaaha iyo canjeerada kari, baastada kari, dariiqa fadhayso, wax samayso. Reerkan say niiga tegaan weelasha siitaan lahay, anigu waa ka baxay. Socda dee hani aamus.
Anu waxaan qabaa anu inaadeer waxa weeyaan waxaan qabaa anu runta markaan sheegno, innakuna waan dayacnay oo farahan meesha ka qaadnay. Meeshan Somaliland laleeyahay farahan ka qaadnay, innakaa u seeta dheeren ina damaca intan leeg yimaado. Laba shalay toole meeshan Lughaya laleeyahay markii lagu darayay, dee Ciisuu cirka kamuu soo dhicina, waan joognay meesha, ma garatay? Inay ka dagaaltamaan, ay ka gilgishaan iyay ahayd. Laakiin waxaanu siyaasad dheeroo meel foog laga soo qaaday bay ahayd, ma garatay? Riyaale markuu ku hoos darayay meeshan inay diidaan, ay tan maanta ay dhigaan tu lamida in maalinkii la dhigay iyaan qaba anu. Laakiin innaku wayna hoos martay, ilduufku wuu dhacaa, innakayna hoos martay, maalinkii kama nu kicin, waxbana ma nu qaban. Iyakuna waxaanu maad aragtay iyaku way ku tamaninayeen hawshan. Ilaahay baa fashil.
Inaad mid Baan kuu sheegaya, mid baan inaad la socon jirteen iyo in kale mooyaane, anagu social media waan ka arki jirnay un Ciise ooyayo cabaaday oo le dhulkayagii baa beer laga samaysanayaa.
Dhulkaygii bay dowladdani usoo horkacaysaa. Ayakuna horta Ciisahan wax dowlad la yidhahday ayiidsan yihiin. Dowlad ma jirto meesha, waa jabhad dhulkayga ilaalsanaysa, ma garata? Jabhad adigana doonaysa inay dhulkaaga Samaroon ku beerto, eeg, iyo Isaaq adigina doonaysa inay ku riixdo weeyaan. Waxaan anu wallaahi waan arki jiray 2000 labadii saddexdii social mediaan ka arki jirnay iyo koole dhulka iyaga, maxay ahayd, Facebook la soo dhigi jiray iyo koole dhulka iyaga beeraa laga samaysanayaa, dowladdan baa Samaroonka noo soo horkacaysa. Markay isku laayaan meesha, isku dilaan xataana dowladda qasab odhanaysa way ka samaysanayaan. Eg, waa dad lagugu deegaameynaya, walaalo. Marka adiguna aad dowladdii ayeysan tahay, waxaan dowlad maaha, inaad dowlad maaha, waa inaad iyada laftigeeda ka bilowdid baa tidhaahdid annaka dhulkayga kama talisida, ammaana si ku soco.
Inaadeer, waxa weeyaan Isaaqa dhanba iidoorka lagu sheegayo dhegtaa marka lagu jiido wax fahmaa, inta ka horeysa iidoorku wax ma fahmaba. Ciisahanunbaa dowlad dowladay dowladda Somalilaney waraq waraqda meesha la wareegay. Iidoorku waxay fahmaan marka meesha qiiq laska kiciyo ee naar naar laga dhigo iyay indhahoogu soo jeestaan, laakiin inta ka horeeya waxba ma fahmaan, ma garatay? Ciisahanunbaa dowladda Somalilaney war meesha dowlad ma jirtaba, meesha waa maamul beeleed, maamul beeleedna waa lagu heshiiyey. Marka waxa weeyaan haddii Ciisahan intii hore ay gelgelin lahayn waxan may imateen, laakiinse Ciisahan baa shibta iska galay. Shibtay galeenna waxaad qarsatid wuu ku qarsadaa baa layidhi. Naadir, qarsashigii baa waxaan keenay. Gadabursigana intaasoo dhan baa laisballaadhinayay 25 sano, deemildeegii ilaa maanta laisballaadhinayay, laisfidinayay, wax la soormayay. Marka xoolo kugu raagay xoolahaagaad moodaabay Soomaalidu tirada. Maanta qaan hadday kugu raagto oo laguu soo doonan waayo oo kugu fogaato, xoolahan xoolahaagii baad u qaadanaysaa. Maalinta uu qofkii kuu yimaado koraa war waxaygiisi waa naga tag baad leedahay, abbaay waxaa was ma waalan tahay, imse sanaan waxaan haysanay. Marka waxa weeyaan innaka yaa isku daawanay oo intaasoo dhan sugaynay. Raggan kalena maad aragtay abtiyaaladeennana way isa siiyeen, wayba isku ballaadhiyeen, ma garatay? Laakiin waabaa ku beriyo xeerkan buu Ilaahay soo dhigay oo meesha kasoo dhex baxay. Marka aan waxaan qabaa imikana Ciise waxaan ujeedaa dowladda Somaliland waxaana laiska daayo meesha naar naar marka laga kiciyo iyo Isaaqu wax fahmaan. Isaaqu si kale wax kuma fahmaan, wallaahi been kuma sheegay. Ina anugu aan fikirkaabaan aaminsanahay, rabbulkacba ana abtiyaaladii yihiin waan garanayaa raggan. Raggan waxay wax fahmaan gawda marka layska siiyo meesha balaaya markay dhacdo, laakiin meesha nabad iyo wanaag iyo xadiis ma jiraa iyo huno huno waxba ma socoto. Marka waxaan leeyahay baasha sii naara weliba imika waa sahalo, baasha cirkaa lagu gadhoobay.
Iyo kuwa nabad iyo Xabad bay iyo kuwa ku wada joogaan. Xabad anaa ree hebel ay ku wada joogaan Hargeysa dhexdeeda. Maxaa dhacay? Anaa ree hebela ay ku joogaan. Way marka isagu ree hebel daan u degan yahay, reerka kale ree hebel daan uga degan yahay. Samaraan anakuma walaalaana siduu doonaya inuu Samaroon anaka dhulkayga ugu deegaameeyo. Ilaa iminka kuleeyihiin Samaroon. Iminka odayga darad wuxuu ka dhexlaa laba beelooba gobolka Awdal degan baa nabadaynayaayoo istiro walaalo. Yaa ka yidhi na nabade? Yaa ka yidhi na nabad? Nabadiisaa rabnaa anaku. Lacag buu nagu qaadanay, hay-adahaabuu lacag kasoo gurayaa. Ka war tuuga tuuga dhala.
Inaadeer, waxa weeyaan reerkan si kale waxba kuma fahmi karayaan, si kalena wax loogama dhaadhiciyo. Iyaka taa unbay wax ku fahmaan, si kale Ciisuhuna maanta unbay filinka heleen. Waa adiga arkaya laba gaadhiyo dariiq maraysoo lagubo dhulkoogii aan ahayn iyo odayaal gar cadcadla intay kuu soo fadhiisteen meelay kuleeyiin annakoo habara wala maxaa noo kiin keenay dariiqa Ciisow iyaku waxay ku fahmaan gowdaba, laakiin yakyakdan iyo miskiinnimadan iyo wanaaggan iyo dowlad waxa la idhahda meesha maba jirta. Waa maamul goboleed, maamul goboleed baan dowlad ka dhigayna oon barbaryayna. Marka ana waxaan qabaa kuwa dowladda Jabuuti ku jirana TikTokan way dhegaystaan, wayna maqlayaan.
Jabuuti wax qabanaya, kuwa Jabuuti jooga wax qabanaya ma jirteen. Karqabooyinka i dhegayso, waxaan ku idhi Cali Aarey ma garanaysa? Odaygaa qura haataa joogi jira meesha, wallaahi Allahu naxariista. Odaygaana xitaa way sumeeyeen baa la yidhahdaaye. Waa ka geesiga meesha ka soo baxana way iska sumeeyaan, idoorku iyo Gadabuursiguba way sumeeyaan. Siduu u qayliyi jiray, odhan jiray waa dhulkayg, waa dadkaygu way dulman yihin, waa dhulkaygu way dulman yihin baa lagu dilay. Kawla gesi Ilaahay baa naga garanay inaa la dilay, laakiin dadku waxay u badan yihiin inaa la dilay, ma garata? Ay sumeeyeen. Waxaa lagu dadkan guban dadkii indheergaratada markay waxba fahmi waayaan waa iskaga tegayaan meesha. Eg, markay dhahaan waar dadkaygii waa sidan, waar dadkaygii waa sidan, waar dhulkaygii waa sidan, ay cid u baxdaba weydo, way iskaga tagayaan, dhulkabay iskaga haajirayaan. De Jabuuti anbaa galaan, amba qurbaha ha galaan, amba Itoobiya ha tegaan. Marka meesha waa meel Ciisaha lagu tafaafulo oo baabiyaalo. Anusaan u arkayo, wallaahi dadku waa iska baaban yihin. Iminka eeg, waxay ku leeyahay dowlad bay ka tirsan yihiin. Eeg, Jabuuti way ka ceshanayaan dadkii. Eeg, Jabuutidii dadkii way ka ceshanayaan. Haddana markay haddii loo tallaabi lahaa iminka ururkii yaraa Ramad way u diidayaan inay guban tagaan. Eeg, Haddana dadkii waa kuwan haraad baa dilay, war haraad baa na dilay. 3 bilood iyo man cabin bay kuleen reer lagu haya. Ka waran, cid u geynaysana ma jirto, cid siinaysana ma jirto. Ay dowladna way kuleeyihin war ciisaan iyakaa doqma iga daaya.
May, anu waxaan qabaa un iminka khalaas waa laisbarto oo maad aragtay, waan isfahanay, ma garatay? Walaa iidoor walaa reeraha kale, abti abti waa laisfahmay meeshan, ma garatay? Anu waxaan qabaa un ina xaggaa lagaga hayo dagaalka oo maad aragtay bahashu sidaa un u socoto un cirkaha ku shareernaato, ninkii roonna reerkaa u haro, ma garatay? Dowladda Jabuutina waxaan qabaa, anu TikTok way dhegeystaan, dhegay leeyihiin, way yaqaaniin wax kaste, inay damiir yeeshaan ay maad aragtay sida Somaliland waa ta iyada dhan shalay toole dacwale meeshii lalahaa markii lagu xasuuqay ee uu ogaadeenku xasuuqay, ciraa waraaqad qoray ilaa TV-ga qarankooga laga hadlay. Waxaan qabaa inay dowladda Jabuutina munaafaqada ka hoosdeyso ciisaha waswaasisnimado, dowladda Somaliland far dowladnimo inay wax ugu dhigto, ay u sheegto, ay dee maad aragtay casaanka u saarto, ay kala hadlaan dadkan dariiqyada laga xidhay iyo ururadan wax loo diiday ayaan qabaa. Anu wallaahi waxaan aaminsanahay xagga dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar iyo xukuumaddiisu ina maad aragtay daacad ka ahayn iyo iskagu inuu weli haadaas uu ku qoslayo dagaalkan meesha ka socdaan aanu aaminsanahay. Marka waxa weeyaan bahashu sidaa ay noo ahaato ha ku socotoba.
Maxay la daateen? Hmm? Jabuuti ha noolaata, hagay tagtay?
Baxday baan u malaynayaa meesha, dadkii kalena way wala dhaadhaceen.
Khayr bay noqonaysaa, khayr khayr. Khayr Ilaahay ka dhigo, waan ducaynaya.
Ma insha Allah khayr inaadeer, khayr khayr, imikaba waxba nagama hayaane, iyakaa ugu taal naqane. Insha Allah guuluma rajaynayna mar walba waa guul. Ninna dhulkiisa looguma dowladeeye. Iyakuna way isweheshadeene, dab munaafaqshadeena muumin baa u dhinta, ma garatay? Marka walaaxaaga nagama liibaanayaan, ma garatay? Waa dad iska khaayimiina labadoodubo, laba laba xumaan ku heshiisana dar Ilaahay bay u coloobaan baa layidhi, ma garanaysaa? Marka xumaan bay u heshiiyeene dar Ilaahay bay iskaga coloobi doonaan, ma garatay? Laakiinse waxa weeyaan sida aan u baraarugnan usoo toosnay inay hurdada dib loogu noqdo maaha, waa in xaggaa lagaga sii hayo, waa ina maal iyo muruq iyo talo aan isku geyno. Dadka munaafiqiinta ee maad aragtay ciisaha inay walaaqaan doonaya iyo kala saarsaaraan iyo waxaana waa ina maad aragtay iska joojiyaan ruwaayadda.
Waa Samaroon weeyaan. Maxay soo qortay? Maxay tiri? Ciisaha munaafiqiinta maxay? Ciisena ma tiidnayaa, ka bax meesha. Buuxo waan ku salaan. Been baad Ciise magaca u soo qaadatay iyo calanka.
Waa dadka munaafiqiinta ee ciisaha walaaqa laga yidhi oo maad aragtay mashruucyo kusoo qaatay, daacad kama ah.
Naaye dhexdeedu nima deeqdayaa idhaa naga taga.
Waxaan ku qoslaa, ma garanaysaa, islaanta Faadimo Aadan la idhaa, maad aragtay markii bara saabkan yare meesha maxay ahayd, Saylac maxay ahayd meeshii iidoorku lahaayeen imika loo caleema saaray, kii wasiirka defenska aanay markii Somaliland marka caleemasaarkiisii meesha looga yeedhay, waxay tiri: "War Ciisow, iidoorku wax kale wax kuma fahmaan, iska waabiyo waabiskan wax ku fahnaa," bay tiri. Islaanta waa runteeda, ma garanaysaa? Waan qoslay maalinta hadalkaa maqlay. Marka innaka unbaa dadkan berberyeynay iyo dowlad dowlad ka dhigayne, dadkan dowlad maaha, gowdaa unbay wax iskula fahmi karnaa, si kale waxba kuma qaataan, si kalena waxba kuma fahmi karaan.
Adkaadeen mogta, Samaroonka way ka adkaadeen, waa addoomahoogii mogta. Anagana addoomahoogii bay naga dhiganayaan, addoomaan u noqonaynaa dee. Isaaqa waa iska cad, haddaan iska tiirin weyna addoomo uga manaanayna, dhibaato ma jirto. Haddii kalena waa la iska tiirin.
Mayn adeer, addoommahoogi weyihiine, innakuna waan iska hoos fadhinowne, meeshana waxba kumay tari jirin, ma garatay?